Ciidamada ammaanka ayaa saakay xiray wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo lagu wado inuu banaanbax kasoo horjeeda Al-Shabaab uu ka dhaco magaalada Muqdisho, sidoo warkani uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, waxaana lagu arkayaa waddooyinka ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu arkayaa waddooyinka iyagoo taagan, waxaana dadka iyo gaadiidka gaarka loo leeyahay u diidayaan inay isticmaalaan waddooyinka u xiran ciidamada booliiska Soomaaliya, iyagoona dadku ay lugeynayaan. Waddooyinka ciidamada ay xireen ayaa waxaa ka mid ah isgoyska Soobe, waddada ka baxda suuqa Beerta ee aadda dhinaca waddada Maka Almukarama, isgoyska Ceelgaabta iyo isgoysyo kale oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Sababta ka dambeysay arrintan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in maanta lagu wado in xerada tababarka ciidamada booliiska ee Jenaraal Kaahiye lagu qabto bannaanbax looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab qaraxii ay ka fuliyeen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Maalin ka hor ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu shaaciyey in bannaanbaxaasi lagu wado inay ka qayb galaan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ururada dhallinyarada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a shacabka ku nool gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa aad u adkeeyey waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii qaraxii ka dhacay ee isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad aad u fara badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay xabsiga dhigeen saddex sarkaal iyo askar tiradooda aan la sheegin, kuwaa oo loo haysto saddex maxbuus oo la sheegay maalmo ka hor inay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee magaalada tani Xamar. Ragga baxsaday ayaa la sheegay inay ku xukunaayeen xabsiyo dhaadheer kadib markii lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo dhibaatooyin ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, weliba magaalada tani Muqdisho. Saraakiisha la xire ayaa la sheegay inuu ku jiray taliyaha hoggaanka haystay habeenkii ay baxsadeen saddexda maxbuus. Weli wax wara kama aysan soo bixin taliska asluubta Soomaaliyeed ee ku aadan dhacdadan, balse waxaa jira isbeddel ay ku sameeyeen taliska xabsiga dhexe ee Xamar oo taliyo cusub loo magacaabay. Madasha xisbiyada qaran ayaa si kulul u eedeeyey hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed, sidoo warkani ku faahfaahinaya waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen hadal dhowaan ka soo baxay hay-adda NISA oo ahaa in qaraxii Ex Control Afgooye uu ka dambeeyey dal shisheeye. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay tilmaameen in warka NISA uu yahay waran caddeyn dhab loo hayn oo lagu qanci karin, una muuqda mid xaqiiqada jirta lagu daboolayo, lagana leeyahay ujeedooyin qarsoon oo lagu raaligelinayo danaystayaasha shisheeye oo qeyb ka ah loolanka awoodeed ee ka dhexeeya wadamada danaha istiraatiijiyadeed ka leh gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay in warbixintaasi lagu qarinayay fashilka hay-adda NISA ee ka hortegidda la-aanta qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Sidoo kale waxa ay sheegeen madasha, dhammaan ehelada iyo shacabka waa in lala wadaagaa dalkii ka dambeeyey, sida ay sheegeen NISA, abaabulka qaraxii Ex Control Afgooye. Haddii ay tahay been abuurna, sharciga la hor keeno madaxda amniga, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Hadalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan hay-adda NISA ay sheegtay in qaraxii Ex Control Afgooye uu ka dambeeyey dal shisheeye, islamarkaana warbixin hordhaca ay u gudbiyeen madaxda qaranka. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo dad badan oo shacab ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab, iyadoo muddo 2 maalin ay ka aamusnaayeen hay-adda nabadsugidda Soomaaliya in ay sheegtay in qaraxaasi uu ka dambeeyey dal shisheeye.
Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dib u furto safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd dalka Kanada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib sanadkii 1991-kii, waxaa dib loo furayaa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kanada, sida uu sheegayo safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ee u magacowday inuu u fadhiyo dalka Kanada, Dayib Maxamuud Sheekh. Safiirka oo la hadlayey idaacadda VOA laanteeda ku hadasha afka Soomaaliga ayaa sheegay in dib u furista safaaradda Soomaaliya ee dalka Kanada ay wax badan ay ka qaban doonto dhibaatooyinka loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada, isaga oona sidoo kale sheegay in faa'iido badani ay ugu jirto Soomaalida ku nool dalkaas.
Safaaradda Canada waxaa la xiray Juun 1990-kii, waa muddo ku dhow 30 sano. Waxaan kaloo ognahay in Soomaaliya aysan lahayn, aysan ulahayn safaaradda, aysan ku lahayn muddadaas dheer oo 30-ka sano ah.
Laakiin nevertheless waxaa jiray community Soomaaliyeed oo runtii isxilqaamay, wadana shaqo wanaagsan ka waday ee communitiga Soomaaliyeed ee degan Canada, laguna tilmaamo ta labaad haddaysan ahaynba ta koobaad marka laga saaro dowladda Kenya, dibadda Soomaalida ku nool inay ugu badan tahay, ta labaad ay soo galayso Canada. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahna la garab galo, in safaaraddaas cusub oo aan rajaynayno in dhowaan la furi doono maanta, inay safaaraddu u noqon doonto, haddii Ilaah idmo, safaarad u shaqaysa communitiga Soomaaliyeed ee degan, xiriirkii Canada iyo dowladda Soomaaliyeedna ka shaqaysa dhinac badan, ganacsi ha ahaado amba ha noqdo siyaasad ha ahaado amba jaaliyadda naftigooda Soomaaliya Canadian fara badan ay degan yihiin, runtii inuu qaban karo wax weyn ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa safaaradda markii la furo, haddii Ilaahay idmo, inay wax badan ka qaban doonto, tegi doonto Soomaalidu meelahay ku dhibaataysan yihiin, runtiina ay kala shaqayn doonto dowladda Canada ummadaasi si wax loogu qaba lahaa amba wax loogu samayn lahaa. Markii dowladdu timaado, dowladdu jirto, waxaan u malaynayaa wax weyn ayaa iska bedeli doona haddii Ilaah idmo.
Safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Kanada ayaa la xiray bishii Juun sanadkii 1991-kii, kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaa jira dalal qaar oo ay Soomaaliya ay ku leedahay safaarado, safiirana ay u fadhiyaan, kuwaas oo dhibaato lagu geysto shacabka ku nool dalalkaas. Waxaana jirta cabasho ka soo yeerta Soomaalida ku nool wadamada dhibaatooyinka loogu geysto, kuwaas oo ay sheegaan inaysan jirin cid wax u qabata.
Hogaamiyaha jabhadda dagaalka kala soo horjeeda maamulka Somaliland, Korneyl Caare, ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uu ku sugnaa muddo duleedka magaaladaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii odayaal dhaqameed ay isku hayb yihiin Korneyl Caare ay ka shaqeeyeen maalmihii ugu dambeeyey siday nabad ugu kala qaadi lahaayeen Master Caare iyo maamulka Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka soo baxaya jabhadan hubaysan ee Korneyl Caare waxay sheegayaan in korneylka uu baasaboor Soomaali ah loogu sameeyey magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana uu dalka dibaddiisa ku aadayo baasaboorkaasi Soomaaliga ah. Ciidamada Korneyl Caare ayaa wararku sheegaya in qaarkood dib loogu celiyey ciidamada Somaliland oo horey uga tirsanaayeen, halka kuwo kalena ay weli odayaal dhaqameedku ay ku wadaan qorshe lagu celinayo. Dowladda dalkaasi Kenya ayaa qorsheynaysa inay la dagaalanto musuq maasuqa ka jira ismaamulka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani dhammaystiraya.
Sanadkii aynu kasoo gudubnay, Kenya waxaa ka bilowday olole aad u xoogan oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa, iyadoona sanadka haatan curtay ee 2020-ka rajada ugu badan ee shacabka ay qabaan ay tahay in cadaaladda la hor keeno mas-uuliyiinta xilalka haya ee la tuhunsan yahay in ay faraha kula jiraan falalka wax isdabamarinta. Haddaba ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ayaa ka mid ah meelaha sida gaarka ah isha loogu hayo, iyadoona horay hadal uu u jeediyey dacwad soo oogaha guud ee dalka Kenya, Nuuraddiin Xaaji, uu ku shaaciyey in cid kasta oo la tuhumo islamarkaana loo soo jeediyo eedeymo musuq maasuqa lala dagaalami doono, baaritaano xoogganna lagu samayn doono. Guddoomiyaha ismaamulka Nairobi ayaa horay xabsiga loo dhigay, inkastoo damiin lagu sii daayay markii dambe, waxaana loo haystaa falal ku aadan in uu ku takrifalay lacagaha shacabka. Sidaa daraaddeedna waxaa loo diiday in uu xafiiska soo xaadiro inta dacwadahaasi ay soo idlaan doonaan. Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa dad badan waxa ay mas-uuliyiinta ugu sarraysa ku eedeeyeen in ay wax badan isdabamariyaan marka loo eego xagga shaqaalaysiinta iyo dakhliga loogu talagalay in lagu horumariyo deegaanada ismaamuladaasi ay ka kooban yihiin. Sanadkan ayaa si gaara waxaa loo ogaan doonaa tallaabooyinka uu qaadi doono dacwad soo oogaha guud ee dalka Kenya, Nuuraddiin Xaaji, kaasi oo shacabka Kenya u sheegay in xog kasta oo ay u soo gudbiyaan aan meel la dhigi doonin, balse xogtaasi la tixgelin doono, baaritaanana lagu samayn doono.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Ugu yaraan sideed ruux oo shacaba ayaa dhimatay kadib markii ciidamada dowladda dalka Siiriya ay weerareen qeybta ay gobolka Idlib kaga sugan yihiin fallaagooyin kasoo horjeeda dowladda. Sideedda ruux ee dhimatay ayaa la sheegay in afar ka mida ay yihiin caruur, kuwaasoo wakhtigii la weerarayay iyaga iyo macalimiintooduba ku sugnaa iskuul ku yaala gobolkaasi.
Weerarka ayaa si gaara uga dhacay magaalada Sarmiin oo ku taala waqooyi galbeed ee gobolka Idlib. Ugu yaraan.